Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Doctor Maxamed Cali oo ka hadlaya cisbitaalka indhaha ee Mustaqbal, magaalada Muqdisho, kilometer 4. Waxaan doonayaa inaan la wadaago dadweynaha wacyigelin guud oo ku saabsan cudurka sonkorta oo ay dad aad iyo aad u fara badan ay la nool yihiin waddankeena. Cudurkan sonkortu waxa weeyaan waa cudurrada ugu khatarsan ee dadka inta badan ay ku dhibaatoodaan. Waxaa loo qaybaa laba qaybood, type 1 iyo type 2, ama qaybta koowaad iyo qaybta labaad, qayb dadka waaweyn ku dhacda iyo qayb caruurta ku dhacda. Marka cudurkan wuxuu dhibaato u geystaa ama uu keenaa cirib dambeed ku saabsan inuu burburiyo xagga indhaha, xagga keliyaha iyo lugahaba inuu dhibaato u keeno. Marka maadaama cisbitaalkan uu yahay cisbitaalka indhaha, waxay dadku waxay noogu yimaadaan iyagoo indhaha ka cabanaya ama araggii uu ka yaraaday oo dareemaya in ay caad ama ceryaamo indhahooda hor yaacayso. Markaan baaritaan ku samaynana waxaan aragnaa in dhiig ku furmay ama bacoolo biyo ah oo dheecaan ah shabakada dambe ee indhaha ay ka qabsan. Marka waxaan samaynaa wacyigelin aan u sheegno qofka wuxuu ugu sharaxayno, computer baan saarnaa, wuxuu dhan baaritaan xoogan baan ku samaynaa. Dabadeedna waxaan samaynaa waxa lagu management ama sidii aan u daaweyn lahayn. Daawooyinka aan ku daaweyno waa qaybo kala duwan. Waxaan u isticmaalnaa daawooyin irbad ah oo indhaha lagu durayo ama lagu mudayo oo ka saara bocoolaha dheecaanka ay sokortu keentay ee xagga dambe indhaha ku samaysan. Sidoo kale waxaan u isticmaalnaa laser aan kula dagaalanno dhiigga ku furma indhaha xagga dambe, dhiiggaas oo haddii aan laga daaweyn qofka ku keenaya indhala-aan buuxda, marka ama hadhow ku kalifaya qofkii inuu dabadda u aado si qalitaan dib badan uu maro. Marka laserkaasaan kula dagaalanaa oo laser casriya weliba noo yaala oon dabadda waddanka dabadiisa ka keennay, oon reer galbeed ka soo iibnay, kuwaasaa yaala. Marka waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha, dadka sonkorta qaba khaasatan, iyo meesha ugu dhow ee dhakhtar indha uu joogo si loo check gareeyo indhahooda. Mar kasta oo qofku sonkortu uu nool yahay 5 sano, 10 sano, 20 sano, waxaa dhacda inay dhibaatada kusii badato. Marka sanad walba qofku inuu yimaado ayaa loo baahan yahay si loo check gareeyo. Sidoo kale markuu qofku arko inay jiraan dhibaatooyin xagga aragga ah, waxaa lagu khasbaya in la yimaado cisbitaalka si loo check gareeyo indhahooda. Waxaana habboon qofku inuu caafimaadkiisa ku dadaalo intaysan complication ama dhibaatooyin badan oo marka dambe uusan la kulmin. Caafimaadkuna wax ugu muhiimsan ee uu qofku la nool yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.